Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Soo dhawaada walaalayaal, maantiinba meela joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaal. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada aad iyo aad, aad iyo aad. Kulligiina barnaamijka inoo sheergareeya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Dhammaan walaal waan salaamay, dhammaantiin waan salaamay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaal waanu idin salaamay insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad sidoo kale walaal, salaan sare, salaan sare. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah biidnillahi alkariim. Maxamuud Cali walaal soo dhawow, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Qalanjaxso, wacalaykum assalaam waraxma. Kullikum, kulligiin, kulligiin. Qofka aan magaciisa soo qaadiyo kaana soo qaadinba, aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijka inoo sheergareeya walaal. Germany waxaan ka joogaa Rheinland Pfalz, Rheinland Pfalz haddaad Jarmalka taqaano, Rheinland Pfalz ayaan ka joogaa. Ha igu mashquulin, laakiin comment yarad wax igu soo qorqorto. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allah, insha Allah, khayr iyo farxad, guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo, wanaag iyo khayr insha Allah, insha Allah biidni illahi alkariim. Walaal qofuuna hay soo qorin, soo qaba iyo soo qaba iyo haddaad soo qabasho u baahan tahay waxaad u tagtaa in kan yaree raayo qolamaatay Raadiyo Alcadaala kaa yar u taga qofkii soo qabasho u baahan oo mawduuc dhisan oo caadiya baanu ka hadlaynaa. Markaa isoo qabo, isoo qabo, qofuuna hay soo qorin haddaan doonin inaan ku maagada halka kaa maago. Insha Allah biidni illahi alkariim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahow hadalkiisa khayr kale waafaji. Walaal guul iyo gobonimo iyo sharaf iyo karaamaa dhacday. Karaamadeenniina waa la soo celiyey, dowladda federaalka ahi way soo celisay. Ya dad baa odhanayay maxay qabtaan, Xamar bay ka taliyaan, laba tallaabo Villa Soomaaliya ma dhaafaan. War walaal mar dambe hay soo qorin hebelow isoo qabo, mar dambe hay soo qorin. Haddaan doonin halkaaga inaan block kugu saaroon kaa tuuro ummadda, haddii kale waa la joog dadkaaga una dhegeyso, annagu cidnama soo qabanee. Markaa walaalayaal waxaa jirta barnaamij baa jira. Barnaamijka jira wuxuu yahay waa tii aynu ogeyn ee Berbera iyo Boosaaso Carabi u soo dhigatay. Si yaroo xigmadaysan inaad ii fahantaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Kolley anigana uu dee Ilaahay hadalka kiisa khayr kale soo dhex marayo, qof bashara baan ahay. Walaal gentleman waan soo qabanayaaye, waan isku dayay inaan soo qabto, way ii suurtageli weyde. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii ay xaaladuhu halkaa marayeen inaan iswareysano weeye. Xaaladdii halkaa maraysay waxa dhacday waa tii Bal Cabdisalaanow, si kala yeel, si kala yeel, si kala yeel, sidii waan kuu soo qaban kari waaya insha Allah. Cabdisalaanow, farsamo kale kulli samee. Markaa walaal, waxa dhacday waa tii Imaaraadka, waa kuwii la qayliyey, waa inagii kacnay, waa tii dowladdu waa tii dacweysay. Jaamicatul Carab waynu kaga guulaysanay. Jaamicatul Carab waynu kaga guulaysanay. Okay, waxaa inoo hadhay ururka midnimada Islaamka Turkiga. Allaha xafido, Ilaahay ha karaameeyo. Waynu abaalgudi doonaa ummadda Soomaaliyeeday, maalin maalmaha ka midaynu abaalgudi doonaa. Dowladda Turkigu ururka midnimada Islaamka waxaa lagu dhaleeceeyey oo go'aan laga soo saaray, waxaa laga soo saaray nimanka lagu yidhaahdo Imaaraat iyo waxay nagu hayaan. Dabeedna qiso yaroo dowladdu guushay gaadhay waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii khaarijiga arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa shirkii ka hadlay. Carab markaa waxayna taageeray Tunisia, Morocco, dee Carab isuma keen dhaanta, laakiin intii badneed waxay yidhahdeen Soomaaliya baddeeda hawadeeda lama geli karo Imaaraadku. Imaaraadka iyo Sacuudiguna qodobada markii wax laysku taageerayay way ka soo horjeesteen. Laakiin innaga waxaa inoo muhiima shir caalamiya oo dhacay inaynu guul ka soo qaadnay. Yaana guusha inoo soo qaaday? Walaalayaal, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaa inoo soo qaaday guusha dowladdeenna Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo inoo soo qaaday. Waxaa inoo soo qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Midna waan idin fahansiinaya Soomaaliyeed. Midna waan idin fahansiinaya. Taan idin fahansiinayaa waxay tahay oon caawa idinka dhaadhicinayaa. Walaal, waan isku dayey, waan isku dayey, waan isku dayey. Cabdisalaam way ii suurtageli weyday. Insha Allah biidnillahi alkariim dee yaanu iga daalin isaguna hay soo qorun. Waan isku dayey, way ii suurtageli weyday. Waxaan walaal idiin sheegaya oon idin socodsiinaya, dad baa waxay ku daalaan salaan iyo sharaf walaal Mo Cusmaan. Dad baa waxay ku daalaan oo halkan kaga wareeraan nimaan baa lacag qaataa social mediaha. Maxaanu la dowladdu tanaanu lahayn warqaadhaanka ciidamada u gura miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn dowladdeennan aan awoodda badan ba u lahayn? Marka taana ha ku daalina. Laakiin mid baa muhiima, Khayra iyo Farmaajo dalkan igama xigaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan fahamsiinayaa Khayre iyo Farmaajo igama xigaan dalka. Marka markaan dowlad taageerayo ha u arkin inaan shakhsiyaad taageerayo, laakiin waxaan isku dul taagayaa inaanay Soomaaliya bilaa dowlad noqon, inaanay Soomaaliya bilaa dowlad noqon, inaan cidlo lay dhigin. Taasaa aad u muhiima aynu isla fahanno. Muhiimadda dadkan jooga maaha, shakhsiyaadka jooga maaha, laakiin waxa weeye shaqaday ku shaqaynayaan iyo hawsha meesha ka jirta. Aynu Soomaaliya walaalayaal intaa isla qaadan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka warramo. Allahuma salli calaa Maxamed. Itoobiya way burburtay. Kana xoog nafta waa kuwii xabashida ayaa Soomaaliga nagu soo caayi jiro, halkaa ka soo caytama. Halkaasaan intaan weliba intaan idin dul istaagan haddana iska kii tuuraya. Codka hagaajisaxay Ridwaan Yare, walaal codka telefoonkaa ka xun yihi, aniga ha igu soo mashquulin sheekayno qalindaara. Waxaa jirta walaalayaal, meeshii lagu odhan jiray Itoobiya way burburtay. Xabadda ayaa Addis Ababa saa la iskula dhacayaa. Wasiiradii arrimaha dibadda ee Ruushka iyo allahuma salli calaa Maxamed Maraykanka way tegeen, way tegeen, badbaadiye isleeyihin, laakiin ma badbaadin karaan. Ma walaal codka hagaaji.
Dee walaal wuu hagaagsan yahay. Waar iminka si fiican ma lay maqlaa tago? Waar si fiican ma lay maqlaa? Dee walaal waaye codka hagaaji. Iminka ma lay maqlaa bal? Okay, waayahay, codka ayaa xun. Iminka ha ma lay maqlaa? Walaal iminka ma lay maqlaa? Waaye. Cabdifataax Cismaan Boqorre, aad baan walaal kuu salaamay, aad iyo aad. Dee walaal haddii lay maqlo, almuhim waa in qofka wuxuu ku hadlayaa iyo xabeebkiisa iyo hadduu doono ha hergebso, laakiin muhiimaddu waa in la ismaqlo. Haddii lay maqlayo, haa, khalaas. Waa okay walaal, waan ka soconaya. Walaal, meeshii Itoobiya la odhan jiray waxaa yimi wasiiradii ugu isu cawaandiyen jiray adduunyada ee Ruushya, Maraykan. Laba oday oo aad bay walaal idiin salaamay, laba oday oo isu heesaya baa yidhi, adna Ruushan baa teena bii Maraykana. Marka Ruush iyo Maraykanba waxay isugu yimaadeen badbaadinta Addis Ababa. Xoog baa la saaray. Soomaaliya damiiryeesha aad ii fahma, hadalkaa la socda. Dabeedna haddii xoog la saaray, waxa weeye ma soconayso, ma soconayso. Social mediahaasi inuu quwad leeyahay, nin yaroo Oromaahoo joogayn Minnesota oo waxbaa la yidhaahdaa, magaca buu leeyahay, muxuu ahaa? Waa nin soo qora ninkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إبراهيم مبارك walaal aad aad baan kuu salaamayaa. Waxbaa yara jira malaa dhinaca codka xaggaaga oo waxaan jeclaan lahaa dhib ma lahaa haddii dadku ina arkayaan ama ina dhegeysanayaan oo ina maqlayaan baan ugula jeedaa. Waynu ka soconaynaa oo u joojin mayno, hore u soco. Dabcan aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bulshada Soomaalida bartaa inaga daawanaysaba. Hore u yaro soco dabcan.
Okay, waan uga soconayaaye. Waxaa jirta adduunyadan iminka dalka la yidhaha Tunisia. Tunisia waxaa haystay nin la yidhaahdo Bin Cali. Bin Cali baa haystay, madaxweynuu ka ahaa. Dee lacag buu urursaday, dabeetana dadka wuu cunaqabateeyey. Social mediaha unbaa maalin qura lagu ballamay, dabeedna gebigiisaba waxaa laga riday social mediaha. Itoobiyadii isku Abasiiniya odhan jirtay, Ardulxabash, waxa weeye islaamka hortiibaanu jirnay, dabadiibaanu jirnay, Soomaali annaga iska lahayd, Ardulxabash bay ka mid ahayd kunka taariikhood. Ninbaa halkaa waxaan ka salaamayaa Xildhibaan Sakariye ayaa nin waxaa jiray, Allah yarxam araaximiin, Xasan Jire la odhan jiray. Qabiilkiisa haddaa u baahantihiinna Ogaadeen buu ahaa, Cawliyahan buu ahaa, madaxweyne kililkan shanaad soo maray buu ahaa. Dabeetana niman Oromo ah ayaa 17 tuulo ay la isku qabsaday Soomaalida. Dabeedna Meles baa isugu yeedhay. Taariikhda ka faa'iidaysta aad iyo aad, Soomaaliya ee barnaamijkana sheergareeya. Meles markuu isugu yeedhay ayuu wuxuu yidhi in 17 tuulaan isku haysanaa buu yidhi, kan Soomaaliga ah ninkan Ogaadeen. Ninkii Oromada ahaa baa yidhi, miya horta 17-ka tuulaba hay joogaane, Hargeysa macnaheeda hay fasira ninkani. Ninkii Ogaadeen baa yidhi, dee Hargeysa waxaa la yidhaha Hargegeys. Suu yidhi, lama idhaahdee Hargeysa oo af Oromo oo waa dacar, waana annagaa iskale. Annagoo Hargeysa kaaga samirnay oo boosa ayaad annagii tuulooyin yararoo xuduudana ku qabsanaysaa. Males baa dabeedna u rixiyey oo arrinkii u qoslay oo markaasuu yidhi, wallaahi waa run, waa run.
Waxa weeye Hargeysana dee Oromaa iskale. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa Oromadan aynu iminka u rixinayno inay Itoobiya jebiyaan waa siyaasadeenna, laakiin nacamlayn badani ma jirto, iska daaye. In xabashiga ninka uraaga ee muslimka ee Addis Ababa dukaanka ku haysta ayaa wuxuu halkaa ku qoranayaa tawakal cala Allah innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Dabeetana Soomaalidu waa tan muslimada jecel, dad fiican baynu nahay. Dabeetna waxay odhanayaan waa ninka dukaankan wax ka iibsanaynaa. Oo maxaad uga iibsanaysaa? Waa muslinoo aayad qur'aana ugu qoran. Maalinta dambaa inamadii oo la eryanayo, hadalkaygaa u fiirsadoo baldhuuxa, inamadii oo la eryanaya lasoo hormarinaya, isaguna dhagax buu qaadanayaa, waabuu la dilayaa. Dabeetana markaa dambaad waraysanaysa waxaansaa waar nin sawdiga adigu muslimka ahaa ee dee miyaad ninkan ugu agaahayna? Markaasuu leeyahay waar Itoobiya aan dhinaajow, Itoobiya aan dhinaajow. Haa, qiso kalena waan uga sheekaynayaa. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Indhalaayo, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdixamiid Kishka la odhan jiray, Kishka Masri buu ahaa, ayaa khudbadeeyey. Wuxuu yidhi maanta waxaa la tukanayaa buu yidhi salaad janaasatul-qaayib, janaasadda mawjuudka ah dadka joogaa lagu tukadaa oo meydku markuu hor yaallo, janaasatul-qaa'ibna waa lagu tukadaa. Marka wuxuu yidhi janaasatul-qaa'ib muslimiinta Itoobiya waa meydka maqan, muslimiinta Itoobiyana ku tukanayna. Dabeedna waa la weydiiyey sheekh oo Allaha xafidee, Allaha u naxariistee, waxa la yidhi maxaad u tidhi waxaa? Markaasuu yidhi waa muslimka dunida ugu daciifsan, 65% bay ka yihiin buuri Itoobiya, 35 kiristana ama 30 kiristanaana u taliya. Marka yaan aniga layla soo doonan ninic yar, qalbiga laygu beerlaxawsanin, hilibkayga kuwii wasladaynayey maalintii dhoweyd oramay ahaayeen. Dabeetana anigiibay waxay igu soo leeyihiin Ibraahimow af Soomaaliga waanu garanaynaa, waxa weeye walaal Tigreegaana soo diray oo dadka haawaday ku wasladaysay, ma Tigree baad markaa ii soo maqashay? Ilaa anigu kuma bahnaysanay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waar qalbi qiiradan yar ee qiira jabaantaa iska daaya, salla calee Soomaaliyey. Waxa weeye Oromo haa ha jabiso, Oromo hadday meesha qabsato kuma ogola inaad dhulkaagan weyn ee Soomaaliya ka weyn uu dal noqdo. Okay, maxay Carabi kugu haysataa yaa Soomaali? Anaa kuu sheegaye, Carabi maxay ku haysataa? Carabi gebigaagaba inaad qani noqotaana iyadoo ogolaynoo xin iyo xasarad bay ku haysataa. Waxa weeye shidaalku yaanu ka soo bixin. Sheekadu dekedaha maaha, dekedaha maaha. Waxa weeye dadka waxa lagu mashquuliyaa, qofku qof baa u baahan inuu surwaalka kaa saara, surwaalka, dabeetana shaarku kugu qabsanaya. Maanta oo dhaba shaarkaa ku murmaysaan, marka dambe odhanaysaa dee niyo shaarka baan kuu bixinayaa waaye, haa, dabeetna surwaalkaa ku xiga, surwaalka ayaa ku xiga. Marka walaal ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa Cabdisalaanow, heer waxa la gaadhay niman fulaya basaasiinta. Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa basaasiinta Itoobiyaanka u shaqayn jiray awal dee way u turjumi jireenoo inaanu maagno way ogyihiino, inaanu Soomaali kicinno wayno ogyihiino, inaanu dhiig leenahay wayno ogyihiin. Waxaanu u shaqaynaano waa dalkayaga iyo dadkayaga. Laa kuwana waan ugu celinayaa, kuwana telefoonka kuwayga wareeriyey ee maantoo dhan ilahaayin maxaad lafooga hadashay? Dee reer walowba Soomaaliyeed oo lafaaga soo guro annagaa nidhi sabab maaha nacayb reer Sheekh Isxaaq. Haddaan reer Sheekh Isxaaq nacabay, Cabdisalaan halkaa iguu soo garab fadhiisteen, hooyaday lamaan hadleen, hooyaday baan jari lahaaba, hooyadayday dhashay baan jari lahaa haddaan reer Sheekh Isxaaq nacabay. Ee waxa weeye iyaga laftooda waxaan u baahanahay inay haliyeeye noqdaan, inay shaqooyinkii awowayaashood ku noqdaan, inay Cabdilaahi Suldaan Timi Cadiya Faarax Omaar noqdaan. Wax badan baa ayaa dadku Soomaaliyeed ee social mediaha ku jiree maalaayacnigaana waxaan u sheegaya inankan yare gebigiisaba raadiyo Alcadaala. Alcadaala waa maxay? Waa raadiyo qolamaatay, halown baa la odhanayaa qolamaatay, gebigiisu waa raadiyo qolamaatay. Marka raadiyo Alcadaala maaha, isaga laftiisa 1000 qof iyo 700 qof dhagaysigiisu muxuu xigmadoo keenayaa? Waa ninka aan dal iyo dad kala garanayn. Ninbuu telefoon ka qabtay, Waan dhegaysanayaa. Dabeetana ninku malaa waa in waxa weeye in qoladan reer Boorame, raalliga ahaada walaalayaal dhammaantiin iyo Cabdisalaanow.
Inoo sheergaraya, billah calaykum.
Dabeedna
Waanu u soo soconnaa wala cadaymo fara badan kolley walaalka Ibraahim oon aad aad u jecelay. Aniguna in yar baan ku darsanaya Ibraahim oo geesime gagax iga raala, waan kaa dhex galay xalayta. Dadka qaar baa markan riwaayadii reer kastooba lafahaaga soo ururso aynu matelaynay moodin inagos hayno. Waa riwaayadaan matelaynay. Hore u soco Ibraahim. Allah ya ciisag, Allah ya ciisag.
Haa, marka waxaan walaal ummadda Soomaaliyeed aan u caddaynayaa oo qodoba halkaasuu social media soo galay. Okay, social mediaha adiga oo miskiin oo raadiyo qolamaa tahaya, war Daahir Calasow oo websaydo furtay oo YouTube oo wax kastoo tiknolojiyada isticmaalay ayaanu buufinay oo shicib shicib dhalay noqday oo ka baxay. Maxaad nagu qaadanaysaa adigu inan yaroo bidaar leh? Okay, waaye kuwa igu lahaa igu beerlaxawsanayay dee Ibraahimow jeegaantuu ka soo horjeedaa iska daaya. No, waan ka soo horjeedaa qodobka. Qofkani muxuu Soomaali ku soo kordhin karaa? Nin baa la hadlayoo wuxuu ahaa malaa nin reer Boorama iyo ree Awdal. Dabeedna wuxuu yidhi, "Halow, qolamaad tahay?" Suu yidhi, "War nin Samaroona baanay." Waan isu dhegaysanayaa. Ninkiibuu ku yidhi, "Waxaan ku weydiiyey haa, oo adigu maxaad ka hadlaysaa dee?" Ninkii aniga waa nin iigu jira YouTube bahalka messengerkayga iyo telefoonkaygaba haya. Ninkii baa soo garaacay, wuxuu ku leeyahay, "Wariyo Ibraahim, dee waxaanu moodayna qoladan Garxajis inaan wada dulmanahaye, muxuu ahaa ninkani?" Marka isaga laftiisu waa nin si dadban ugu shaqaynaya Muuse Shaani. Nin kalaa la hadlay, wuxuu ku leeyahay ninka kale la hadlayna, "Qolamaatay?"
Absolute.
Markaasuu yidhi, "Dhulbaantay." Suu yidhi, "Xaggaad joogtaa?" Suu yidhi, "Kismaayo." Suu yidhi, "Maxaa ku dhigay?"
Waxaan ku qoslay, iga raala Ibraahim. Allah ya ciisag, Allah ya ciisag, Allah ya ciisag, Allah ya ciisag. Waxaan noo hayaa, ha naga fogaanina, billahi calaykum. Ibraahimow, hadalka hore wad. Waxaan idiin hayaa walaalayaal Muuse Shaani ninkan uu shaqeeya, ninka yar oo dumarkii kaga oheysiinaya. Waxaan kaloo idiin hayaa TV-gii xumaaya cunsuriga ahaa, cunsuri oo dhan waa la dagaalna, TV-ga xunaa cunsuriga ee Horn Cable TV oo maanta runtii ka hadlay iyo go'aankii Arab League, Jaamacatul Carab isku raacday. Noolaada Soomaaliya xabiiba ka dhan haddaad doonaysid. Allah ya Ciise, wadaniya dhabaa tahay. Marmar yara daawo kaayar, laakiinse waa radio qolomaad 2018-kii qolomaad uma baahnin ama sideeda anihiisa. Allah ya Ciise, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo dee dhammaan bulshada Soomaaliya bartaa ka daawanaysa. Wallahi inaanaa qof noo joojin ama ha ka soo boodo xabsiga qabiilka. Qolomaad tahay, hawiyaa tahay, misaaro anigii Ibraahim iyo baraanka keeno.
Walaal, walaal,
Haddii kale wallahi halkii waddadaan marnay Daari Cali suban marinaynaba.
Okay, waa yahay, raadiyo qolamaa tahay iyo macnay samayn maayaba, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oon halkan rabaa inaan in yar u tilmaamo iyo adiga iyo kulli wixii dhegaysanayaba, ninka weyn ee Muuse Saamiri ee intuu adigu 200 oo dumara oo aan reer kale ahayn oo qabiilkiisa ah halkaa intuu
Waan hayaa, waan hayaa sawirkii, fiideogii baan hayaaba. Ibraahim, hore u soco, iga raali ah wala hadalkaan kaa dhex galay.
isugaan aanu shida Cabdisalaanow wuxuu ku leeyahay
Allah anigu waxaan ana dumarkii baan hayaa, dumarkii walaal ma ku tusaa? Dumarkii uu kaga hoysiinayey dadkaan tuso.
shid shid, ushid ushid ummadda.
Kaa yaraa Alcadaala in yar baan ku yaro noqonaya. Mid buu soo qabtaa Holland jooga, ina Dhagacaleen baa la yidhahdaa. Waa nin Habrinayso Muuse Cabdallah, xanuun baa ku dhacay. Wallahi aanu qarannimo Soomaaliyeed ka hadlay, xanuun Habar Jeclo, Saacad Muuse, balaayiyo baas. War kor u baxa oo codkiina sare u qaada. Soomaali mid weeyaan, calankeygu waa kaa. Soomaalinimada laabta ku qaata. Adeerana Dhagacaleenow waa ninka yidhahda mujaahid baan oo waxaasaanay. Haddaad mujaahid, mujaahidku waa xooya dembibe. Horta waa la inaga raali ahoo waxaan tusayaa dadka, waxaan tusayaa hablaha uu kaga hoysiiye Muuse Shaani. Ma ooyin, maxay qaban? Ma ooyin. Hablihii buu ceebiyey reer Shaqasxaaqiyaa dulli inta afar islaamada reerkoodaas uga waa caytama. Halaan ka daawada ku qosla. Waa Muuse Shaani oo caya cay buu itaalbaday inoona sheergaray ha gaadhee. Isna waabo war ma hableegaa u jiri bal waxaa de waa dhex taagayn yaa xayawaan.
Iska daa Kurdiyiintu waxay tabaan. Ibraahim, waan ugu celinaynaa, ha ku dhintaan bartane. Ibraahim, la wareeg. Waxaan ka xumahay walaal Ibraahim, caawa hal mid baan walaal kaa codsanaya Ibraahim. Kurdishka, ciyaalka yar Kurdish baan u bixiyey. Kurdish baa 300 oo sannadood caytamiyey oo horumar ku keeni lahaa. Ha caytama, free ka dhig, soo caytama, hore u gal. Waxaan ku hayaa xitaa Horn Cable TV oo Allah mustacaan isaguna maanta runta ka hadlay. Marka kurdiduba way caytamaanay, micno inoo samayn maysa. Barnaamijka hore ugu sii gal. Muuse Shaani itaalkiisu halkaasuu biday inuu dumarka u yeedho, idhahda kaaleya ii ooya oo dumarka xasuuqaad Boorama ka geysanaysay maxaad ugu sheegi weyday?
Cabdisalaan oo walaal, ii yeerada hadalka oo caawa caawa Isiida waxa weeye si waxaan Soomaalida ugu sheegaya si ay wax ku fahmaan.
Haye, fariid, hore u soco.
Okay, Soomaali way isdishay, kun waxbay kala guratay, kun meyd bay kala guratay. Allahuma salli calaa Maxamed. Hawiyaa Daarood eryaday, Kismaayaa badda lagu guray, Hawiyaa is eryaday, Xawaadlaa. Adduunka Ilaahay Soomaaliya saasay isugu jajabtay saas. Okay, maxaa jira? Bal ninka weyn ee siyaasiga ee intuu soo istaagay ooyaya. Okay, waaye, dabeedna wuxuu u dhaaranayaa ra'iisul wasaaraha. Hadalka inta xigmadda ah baan idinka soo qaadayaa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre u dhaaranaya. Okay, waaye, ninka aan ku xukuminba een shaqo kugu lahayn eed adigu Berbere iska leeday eed madaxweynihii Sooma maxaad uga ooyeysaa? Waaye, inan yaroo kaa yar weeye, laakiin kaa aqoon badan. Yaa askaray, yaa jaahil, inan yaroo kaa yar oo kaa aqoon badan weeye. Had eg, waxa weeye dameerkaan saaran maxay dhuusu kelmadda uu yidhaahdo Khayre ayaa muxuu ahaa kii haystay Maraykanka, Trump, muxuu Trump buu ahaa. Trump warqaduu qoro, bal car Muuse Biixi caawa way maqlayaaye oo ciyaalkiisiiba ay maqlaya. Cabdisalaanowe, car Muuse Biixi warqaduu qoraa Trump ha gaadho.
War ma gaadhayse, waar inay lii baan ixtiraamin, inay lii warqadda qoro iska daa Trump inay liiga isna jaajuuska. Hore u soco.
Marka waa ninku haysta Muusow, waxba dumarka iyo oohinta iyo inaga daa. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa, awal waxba isku heeriyeysnaa, heeriyaa isa saarayd, maryaa isa saarnaa, maryihii way kala fuqeen. Gebiga telefoonadayda waxaan habeen iyo maalin isoo garaacaya waa Hargeysa, waa jaamiciyiin, educatoro aniga iga aqoon badan. Waxay ku leeyihiin kacdoon baanu wadnaa, way kacsan yihiin, caawa maxaa u soo geli weydeen, ma hadasheen? Eeg, sheekadani waa fashil weeyi, waa fashil. Inay fashil tahayna waxaan idinku caddaynayaa Soomaaliyey, nimankii waaweynaa ee inamada yaryar ee dadka soo caaya ee noo soo diri jiray, Sacad Cali Shiraa live soo galay.
Hore u soco soco.
Sacad Cali Shire waa wasiirka khaarijiga.
Waa runtii, waa runtii.
Sacad Cali Shiraa live soo fadhiistay.
War way kay Saal Cali Shiraax xitaa live-ka soo galay. Soco, ka soco Ibraahimow, kuwa waan ka badinay 5-0.
Marka ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa, annaga dad baa qaar baa nagu wareera, qaar aniga aan isku dee reer hoose noo reer hoose oo family nahay baa ayaa soo maaga. Cabdisalaankaa qaar baa ku maran, laakiin muhiimaddu maaha. Annagu reer aanu necebnahay totally ma jirto Soomaaliyeed, laakiin maxaanu rabnaa? Inaad wax noqotaan. Haddii annagu intaanu nool lahay ay Soomaaliya wax noqon weydo, kuwa yaga aanu dhallay dee ha u hadhaan dhaxalka, dhaxalka ha u hadhaan. Laakiin intaanu noollay dad aan tiknolojiyad haysan, oon social media haysan, oon waxba haysan, oo masaakiin ahaa, bal Xaawataaka iyo Xalane iyo Axmed Gure iyo maxay haysteen? Diyaaradaanu raaci karnaa, social media, yacni kun siyood baanu u dagaalami karnaa. Marka
Ibraahimow, xog yar oo kalaan walaa dadka in yar iga raali aw geesi magaagaxo.
Iga raali ahaada walaalayaal, qofna aanan kama qabto. Hore u soco, hore u soco, hadalka sii wad walaal. Fideogii baan soo dhigi lahaa Horn Cable TV macal maanta. Ka soco, ka soco, hore u soco. War niyo Kurdish tahay eegin Ibraahim, Kurdi baa cay wax ku qabsan lahayde, waynu ka kornay. War soo cay tama cay micna noo socon mayso.
Walaal, walaal, halkaa Cabdisalaan oo halkaa walaal waxaan ka salaamayaa oo aan mar walba salaamayaa oo aniga iyo Cabdisalaan iyo Boodhari iyo cid kastoo laysu geeyey ka wadanisan Cabdisaaq Misdi. Aad iyo aad iyo aad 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 iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Yes, Fariid.
Inaan kaa salaama, inaan kaa salaama, inaan kaa salaama, inaan kaa salaama. Haddaan laysu qirin, haddaan dadaalka lagu jiro la ogaanin. Ka soo Cabdisalaam, maxaad odhan lahayd?
Horta walaal Ibraahimow, dunida walaal saan hore oo sheegnay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed malaa 800 qof baa nagu daawanaysaa wadaniinta. War maxaa dowladdeena aynu garab istaagno? Annagoo afka waxaanu ku hadlaynaa calankeega Soomaaliya iyo nabad iyo nolol. Sheerta noogu dhufta, bilaahi calaykum. Ilma xayawaan wayn la dagaalamaynaa dunida oo dhan. Okay, dunida oo dhan sharci baa lagu ayaa lagu hagaa, sharci baa lagu kala baxaa. Hore baynu idinku sheegnay Soomaaliya, xeerka United Nationka ee number 1 articleka koowaad ka labaad wuxuu dhigayaa, oo ayaguna qeyb ka yihiin Arab Emirates, inaan dalna dalka kale arrimihiisa hoose ku xadgudbi karin. Sidoo kale African Unionka ku jira, IGAD baa ku jirta, intuba waxay isku raacsan yihiin articleka 1 iyo 2, articlekaasoo lahaa the territorial integrity of any nation must be respected. Goodaad rag baa u maqan. In yar baan daba tusayaa maanta Horn Cable TV iyo madaxweyne Farmaajo ku raaxaysta. Waa ciyaalkeera munaafiqiinta TV-gooda.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u gudbisay shirka wasiirada amuuraha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta ajenda ka dhana heshiiska u dhexeeya dowladaha Somaliland, Ethiopia iyo DP World oo kasoo jeeda waddanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas oo ku saabsan maalgelinta iyo ballaarinta dekadda Berbera ee Somaliland. Bayaankani ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka koobnaa afar qodob ayaa waxa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey wadahadaladii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay ku booriyeen labada dhinacba inay sii wadaan wadahadalkaasi si xal looga gaadho arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya labada dhinac. Jaamacadda Carabta ayaa bayaankan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay taageersan tahay howlgallada Soomaaliya ay ka wadaan ciidamada AMISOM ee Midowda Afrika iyo ciidamada amniga ee Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana bayaankaasi si gaara loogu sheegay xuduudaha dhulka, cirka iyo badda ee Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka. Ururka Jaamacadda Carabtuna waxa uu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya nooc kastoo ay tahay. Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo magaalada Qaahira ee waddanka Masar kaga qayb galay shirkaasi Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ka hadlay ajandahaasi shirka Jaamacadda Carabta lagu soo hadal ee ay kaga hadleen arrimaha maalgelinta dekadda Berbera.
Soomaaliya rag baa u nool. Madaxu ha xanuunee, suga, madaxu ha xanuunee, madaxu ciyaalka la waale Muuse Shaane iyo haweenkaygu shalayto xaaliya bolojis. Muuse hablaha reer Sheekh Isxaaqaad kaga hoynaysid naga joojaada. Sharci baa lagu kala baxaa dunida. Articles waa TV-goodii Horn Cable TV ee sheegaanta maanta beentii way qari kari waayeen. Mar labaad baan ku soo celinaya, ku raaxaysta, waa TV-gii sheegaanta. Wallahi sheegaantii bayna beentii way qarin kari waayeen.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u gudbisay shirka wasiirada amuuraha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta ajenda ka dhana heshiiska u dhexeeya dowladaha Somaliland, Ethiopia iyo DP World oo kasoo jeeda waddanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas oo ku saabsan maalgelinta iyo ballaarinta dekadda Berbera ee Somaliland. Bayaankani ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka koobnaa afar qodob ayaa waxa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey wadahadaladii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay ku booriyeen labada dhinacba inay sii wadaan wadahadalkaasi si xal looga gaadho arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya labada dhinac.
Hala faafiyo.
Jaamacadda Carabta ayaa bayaankan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay taageersan tahay howlgallada Soomaaliya ay ka wadaan ciidamada AMISOM ee Midowda Afrika iyo ciidamada amniga ee Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana bayaankaasi si gaara loogu sheegay xuduudaha dhulka, cirka iyo badda ee Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka. Ururka Jaamacadda Carabtuna waxa uu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya nooc kastoo ay tahay. Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo magaalada Qaahira ee waddanka Masar kaga qayb galay shirkaasi Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ka hadlay ajandahaasi shirka Jaamacadda Carabta lagu soo hadal qaaday ee ay kaga hadleen arrimaha maalgelinta dekadda Berbera.
Ajendayaasha laga hadlay waa badnaayeen, ilaa waxay ahaayeen 9 ajende. Marka waxaa ka mid ahaa Horumarka dalka Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa horumarka iyo nabadgelyada dalka Sudan, waxaa ka mid ahaa Yemen iyo dalal badan. Kulanka hadda dhacay waxaa noogu gaar ahaa annaga oo rabnay inaanu Jaamacadda Carabtu ay xaqiijiso oo ay taageerto mowqifka Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyo in aysan jiri karin sharikaad ajnabi ah iyo dalal ajnabi ah oo arrimaha Soomaaliya isaga tashada iyagoo aan dowladda Soomaaliyeed ka haysan ogolaansho.
Yes. Ogolaansho. Allah ya ciisag, Allah ya ciisag, noolow. Waxa wey waar goodaad, rag baa nool, rag baa dalkan u nool adeer. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noolow.
Cabdisalaanow, ummadda Soomaaliyeed walaal iyo adigaba halkaa waxaan idinka caddaynayaa, Ilaahay ha karaameeyo, mar walbaan soo hadal qaado Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waa kaa laabta i suran, iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa weeye qiso yar baan kaaga sheekaynaya, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed idinla wadaagaya. Maxaad u taageertaa? Maxaad u taageer? Hadalle ay leeyihiin baan laba kelmadood u soo qaadaya. Okay, maxaad u taageertaa? Waa isweydiin qof dad waxay doonaha ku habsaamaan dadku. Waxaan u soo qaadanayaa laba eray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu maalin ka sheekeynayay khudbad, dabeedna
FIFA noo sheergaraya bilaa calaykum. Nabad iyo nolol ha noolaada madaxweynaha, ra'iisul wasaare iyo dhammaan madaxda qaranka ee Soomaaliya. Hore u socay Ibrahim.
Markaa walaal, ummaddaa ina dhegaysanaysa waxaan u xaqiijinayaa sababaha aan aad ugu taageero waxaa ka mid ah waxa tirakoob baa Soomaaliya lagu sameeyey, dabeedna gobol gobol iyo degdegmaa la tiriyey, dabeedna United Nationkan kuwan istubiriinta ahee iyaguba kalaabta ahee xaaraantay nagu haystay ee ummadda Soomaaliyeed aanay fahansanayn ee Monitoring Group iyo akuwo hawadeenna haysatay iyo UNDP oo lacagaha layna siiyo 5 milyan bay Norway ku siinaysaa. Dabeedna waxa la odhanaya UNDP baa lagu soo marinaya, dabeedna hudheelle Nairobi aa lagu dalxiisaa, 200,000 oo dollarna kaama soo gaadhaan. Marka lacagtaasina Soomaali bay magaceeda ay ku baxday. Marka waa meelaha laynaga degay. Odaygii Cabdillaahi Yuusuf ha naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiye wuxuu yidhi Cali Maxamed Geediba wuxuu ku yidhi, wareedhe, war lacagii layna siiye maye?
Allah yarxam, Allah
Suu yidhi dee UNDP baayo. Markaasuu yidhi, ma god baa UNDP? God wax lacagta lagu cuno. Marka waxaan ku yidhi dalkan rijaal baa soo martay. Marka walaal, waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed, markii tirakoobkii dhacay ee tirakoobkii la tirakoobay Soomaaliya ayaa la yidhi Hargeysiintaasay la egtay, Boorame intaasaa ku nool, Boosaaso intaasaa ku nool. Dabeedna Soomaalidii oo dhan baaba xanaaqday oo waxay ku leeyihiin annagu ma nihin. Boosaasaaba xanaaqsan, waxay ku leedahay Burco annagaa ka badan. Dabeedna Farmaajo wuxuu uhi war ma waxay garan waayeen war Soomaaliya deyntaa ma leeka iyagoo isku duuban. Soomaalida qof waliba gobol buu soo qabsanayaa. Iminka dadkaa ina daawanaya ee Soomaaliyeed qof walba qabiil yar baa luqunta kaga maran. Markaasaa markuu ila soo hadlo xidhaa, wallahi Ibraahimna waanu ku taageernaa, haddaan ku celiyo hadalkoodii haye, laakiin waa si fiican, laakiin dee qoladaasi walaal way nagu soo xadgudto, haddaan magaalada Heblaayo laydhaa deganay qoladaa maad ka hadashi. Wuxuu doonayaa inuu afkayga aniga qolo iigu adeegsado. Aan ku idhaa Ilaahay ha isu kiin sakhiro. Maya wallaahi walaal, waxa weeye wallaahi aad baan idin taageeraa, laakiin waxa weeye reerkaa maaragtay reer hebel laydhaa waa reer kaloo Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxday midnimadii. Waxa weeye eeg iminka gaaladu way u fekereen, waxay ammaanayaan intay tviyada soo fadhiistaan bay odhanayaan Garowe ayaa meesha ugu nabadda fiican leh Soomaaliya. Dabeetana Hargeysa aba bulka tuuraysa. Waxay odhanayaan annaga miyaanan arkin boosa, waxa xanaaqaysa Beledweyne, waxa xanaaqaysa Baydhaba. War qofkan kulina waa gaal yar, nabaddana adaa iskale, dhulkanna adaa iskale. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay idinku isfahma oo yaan aniga marba lay soo qaadanin in magac qolo, ma garanaysaa? Ta kale dadna waan u digayaa aan aad u aqaano, wallaahi waan idin digayaa, wallaahi kuwa yarar ee maalaayacniga ee marka la hadlayo commentiga ku sameeya shakiga, hebel soo qabo, heblaayo salaan, hebel saasaas caynkaasa, kuwana soo caayaaba la qaatay. Marka War kuwaasowna ishagaajiya. Wallahi kuwana soo caaya dee markaba waad arkaysaa, blog baad saaraysaa. Laakiin kuwa waxaa jira la yidhaahdo waswaasul khannaas, waswaasul khannaas oo suurad lagaa qulacudbirnaas baa ayaa Ilaahay kasoo dejiyey. Waar ka soo Cabdisalaam.
Allah ya cisag, Allah ya cisag. Walaalayaal, bulshada Soomaaliyeeday, horta eeg, kuwaas waxaa looga dhigay qadiyad shaksi iyo qoys. Qaran ma lagu noqdaa? Su-aashaa nooga soo jawaaba. Qadiyad qof wato, iminka Muuse qadiyad buu wataa, ninka la yidhahdo waa shaksi weeyaan. Muuse qaranka Soomaaliyeed shaksi buu ka yahay, qadiyad shaksi. Wararka kale maanta farxadda leh ee
Cabdisalaanow, raalliga ahow. Halkaa male waxay naga dhegaysanaya ina yaroo dhallinyaro ah oo abwaana, waxaa la yidhahdaa Qamaan. Qamaan waa ninka heestan ay Farxiya Fiska qaadee wadnahay dhagleeye, waa ninkii sameeyey. Halkaasuu naga dhegaysanaya. Waynu salaamaynaa annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Allah iyo cisag, Allah iyo cisag. Walaalayaal, maanta warar kale farxadda laan idiin hayo, dowladda Raashiya oo taageertay dowladda Soomaaliya inay ka caawiso xagga nabadgelyada marayniska badda. Sidoo kale Turkishka oo yidhi Soomaaliya waan berber istaagaynaa. Weliba maanta walaal waxaa kaloo guura Imaaraadku shirka Arab League wuu fadhiyey. Meeshii la yidhi Soomaaliya ay Carabtu isku wada raacday ama Jaamacatul Carab, way fadhiyeen Imaaraad. Imaaraadka dowladdooda fadhido, ilan cidna dunidan sharci kama weyna. Waa tii maanta waxaan ku idhi maasha Allah, ninka la yidhaahdo wasiirkeena arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawed ee uu ku guulaystay, sharci baana dunida kala haga. Taasuna waa guul. Waxa kaloo walaal guul ah oo maanta inoo soo hoyatay oo Soomaaliya soo hoyatay, furihii internetka ee Soomaaliya oo si rasmi ay dowladdu loo wareegtay. Waa qaybta internetka ee garta, magac buu lahaa, magac iminka dabcan walaal waxaa laga yaabaa inaan yaro ilaawey, laakiinse si toosa ayay maanta xukuumaddu ula soo wareegtay. Waa hambalyo. Area codekii 252 na waynagii la soo wareegnay. Maasha Allah, dalku horuu soconaya. Deputy prime ministerka, ku-xigeenkii prime ministerku wuxuu joogaa isaguna India oo kaga qayb galaya shir caalamiya oo lagu faaqidayo arrimaha laga dhaliyo tamarta cadceedda. Maasha Allah, 252 waa area codeku ahaa isaga mar horeyna soo wareegnay, laakiin kii internetka oo marka hore hay'ado private ay maamuli jireen, dowladda Soomaaliya nabad iyo nolol iyo xukuumaddeenan maanta, annagu qabiil ma naqaan, xukuumaddan taageersanahay, ayaa la soo wareegtay. Taasuna waa guul. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey dowladda Indiya iyo Faranskana aan ku noolahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenii ayaa ka qayb galay. Taasuna waa guul iyo gobonnimo Soomaaliya o dhan soo hoyatay. Waxaa kale oo shir maanta uu ka dhacay dalka lahda Bakistan dood Somaliland. Yuusuf Maxamed, Allah iyo Ciise, waa qaybta internetka. Allah ku karaameeya, Allah ku sharfo. Markaa walaalayaal, waxaas oo dhan baan anaguna ku mashquulsannahay, dowladdeeda barbar taaganahay. Shirkii maanta Bakistan ka dhacayay, dowladdana Soomaaliya war sharaftii waa soo noqonaysaa, maxaabiistii waa tii la soo dadaayey. Kenya xitaa laftigeeda iminka way wareersantay, Ibraahimow, oo waxay heshiinaya ninkii la odhan jiray Odinga iyo kii la odhan jiray Uhuru Kenyatta. Waxay leeyihin waryaan Itoobiyana way liliiqanaysaaba, oo Itoobiyana ilaa waa kii xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ka degay Etoobiya, waxba uu ka keeni waayey. Marka wuxuu Itoobiyana way baaba'aysaa, way dumaysaa. Maanta Jabuuti buu caawa joogaa, maasha Allah. Soomaaliyana hore u socotaa. War Kenya ilan weyne xaasideen inagu maxaa inaga qabyaaladda lagu itixaamay? War maxaa siyaasigan xun Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo full of nonsense iyo Isaaq daba dhigay? Maxaa qarannimadii uga fikari waayey? Kenyaankiis haystay ee uu lahaa Odinga iyo ninkii la odhan jiray ii sheeg Uhuru Kenyatta maanta gacmaha isqabsadeen oo wadahadal bay ogolaan. Waxay idhahdeen qarannimada Soomaaliya aanay wadaniyiin ahayn. Muuse Shaani markuu dumarka ka oheysiinayo muxuu garan kari waayey qarannimada Soomaaliyeed ilaali? Waabay dhaamaan kuwaa kalabe. Markaa walaalayaal Soomaali, qabyaalad baa halkaana dhigaysa. Qabyaaladu waxbaynama tarayso, qiiro jabaanna waxba tari mayso. Qarannimadii iyo sharaftii Soomaalidu way soo noqotay. Maalinba reg baa jooga. Ha noolaada ra-iisul wasaare Khayre. Siyaasadda lagu soconayaa Soomaaliya maanta waxaa political figure madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Allaha raxmaanka waaba weli naloo soo dirayba. Qaar baan udhaa weli baa Cabdisalaan ku taha, waa weli, waayo cadowgii buu naga dhicinaya. Maasha Allah, dalkana 4 sano dambe isagaa loogu celinaya. Guul iyo gobonimo hanoo hayaba. Qabyaalad waan ku wareernay.
Ra'iisul wasaaruhuna Ilaahay ha xafidee, dhiiri buu leeyahay, dhiiri uu ku dhiirado wax walba, habeen iyo maalinna maskaxda iyo waa laba nin oo isku mid ah. Markaynu labadooda tilmaamayno waa isku mid, isku naf bay noqdeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo walaalayaal idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, annagu markaanu dowladda ka hadlayno, Dowladnimadan ay ilaashanaynaa waa Soomaalinimadii, maaha wax kale.
Yes,
Soomaalinimadii baanu ilaashanaynaa. Aniga haddii lay soo galo maalin walba waxaan ku farxayaa oon taaganay, waan qoslayaa.
way soo
Baydhabo wax ku dhacayaan, waan qoslayaa. Beledweyne wax ku dhacay, waan qoslayaa. Dee berree anna igu dhacaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waar kulligiin walaalatiin.
waa
Ta kale, waqooyigiina hoostuu ka saasuu u gubanayaa. Wallahi inaanu in yar in yar nagu qaadanayn. In yar nin la yidhaahdo halkaasaan magaciisa yidhi igu soo qora, Jawhar maxaa la yidhahdaa? Waar ninka ii soo qora Oromada ee Oromada kiciyey ee Minnesota ku nool, ninkaa ii soo qora ee
halkaa ku soo qori lahayd Minnesota.
Jawhar Maxamed miyaa la yidhaa? Waa ninka dee inta Facebookiisa la jabsaday ay VOA iyo kulligood ay ka qayliyeen idaacadihii ee shirkadda Facebook.
Waa sidoo kale anba Facebookyada iga soo xidhan. Horta waan caawa dadku way badan yihiin. Dadka waxaan u sheegaya qaar badan baa ii dudaya ama ii cadhaysan. War Facebook idinkamaan bloogin, baryahan o dhan way igu socotaa. Waxay leeyihiin Cabdisalaanow, Cabdisalaan Gentleman, Facebookii nin xun baa tahay, maxaad noo bloogtay? Maxaan ku war hawadaa layga saaray, hawadaa layga saaray. Imka waxaan leeyahay page la yidhaahdo Maxamed Jawaahir baa la yidhahdaa, page la yidhaahdo Future of Somalia, waa Cabdisalaan Gentleman. Pagekaasaan uga guuray, cidina ma xidhi karto. Waa kaas, waa la isku halayn karaa, laakiin waan uga guuray. Waa Facebook waa personal, arrimaana ka hadlayana personal way dhaaftay. Waa niman maamulo sheeganaya dowladii waxbaan ka hadlaa oo dhahda dowlad baan, laakiin maalayacniya Muuse Saamir iyo kooxdiisa. Pagekaygaa walaal ii follow gareeya, like gareeya, halkaan ka wada socono. Hayla ha qaataa ma Facebook muxuu sheegaya? Waa full of nonsense.
Okay, walaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa, bal nin keliya waa nin keliya.
Ciyaalkaa waxaa soo Future of Somalia.
Ummad Ethiopia oo 80 milyan lagu tilmaamo ayaa la yidhaha majority 50 milyan baa Oromaa, 50 milyan, 50 milyan oo la addoonsan jiray. Ummadda Soomaaliyeed taariikhda Oromada inay fahanto. Oromada markii hore waxay ahaayeen majority Muslim. Dabeetana qofka Oromadii wuxuu ka odhanayaa, waxaa la yidhaahdaa Tadhase Xaylow Maxamed. Dabeetna waxaad odhanaysaa, oo haddaad adigu Tadhase Xaylow ahayd, Maxamedna muxuu ahaa? Markaasuu odhanaya waa awowgay oo Muslim buu isagu ahaa. Marka waxaad ogaanaysaa ummadda noocaa sidaa loo galay, Ilaahay bay igu og, ee xataa muslim intoodii badnayd, in badan oo dee muslimiin oo Oromiyu way jiraan, laga saaray diinta ee la bahdilay. Ee ninka Oromada ahi, ninba odaybaa noo calacalay maalin, wuxuu ku leeyahay lacagta beeraha markaanu dalaga iibino, lacagtaanu ka soo hello Xayle Salaase iyo waana la baari jiray,
Waar sheergareeya barnaamijka, bilaa calaykum. Haye,
waana la baari jiray. Dabeetana lacagta meel baanu ku aasnaa, dabeetana meeshaba daad baa qaada. Marka weligayaba waxaanu beeranno maanu heli jirin. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan uga sheekaynayaa nimankii noocaas ahaa ee Oromo ahaa ee gebigooduba qofka Tigreega iyo Amxaarka iyo Uraaga iyo Binishaangulka iyo Dhabuubka iyo kulligoodoo laysu geeyey waxay odhan jireen yaanti Oromanow, simbal simbal. Dabeedna qofka Oromada ahi wuu karbaashmi jiray. Nimankiibaa ninkaasaa u soo baxay social media, Minnesota fadhiyaa, Jawhar Maxamed baa la idhaa. Dabeedna xitaa shirkadda Facebook apologies bay siiso, waa loo yimi oo la raaligeliyey. Waa ninka afkiisa maanta dowladda sidaa kale ugu rogaya dowladda Tigreega ahee.
waayo waa Ibraahim oo walaal in yar iga raali ahow. Weli asxaabtii faraha badnayd ee wadaniinteeda adigana ku jeclaa, anagana na jeclaa, dhammaanteen haddaynu nahay bahda Midnimo Qarniga wadaniinta, halkaa waxay ku leeyihiin Cabdisalaan oo pageka noogu soo celi. Qaar kale waxay ku leeyihiin Cabdisalaan oo magacaa ku furo. Waxaan rabaa waa in yar aan u sharxo oo dee marka ay fahmaan. War walaalayaal Soomaaliya, Facebook waa ama aan magacayga ku furto ama aan sharcigayga ku furto, waa personal. Arrimahanaan ka hadlaa personal ka weyn. Soomaaliya isfahano. Marka been baa layga sameeyaa, waan ku soo furtaa sharcigayga. Waxaa la odhanayaa ninkani hayaay balaayu nagu wadaa. Facebook waa shirkad, waa private, maca qaar baa uga shaqeeya, lacag yar bay qaataan. Imaaraadka lacag soo bixinaya, waa lagaa xidhaya. Laakiin walaalayaal, pageka lama xidhi karo. Pagekan yaroo lacagaad bixinaysaa lagu charge garaynaya. Saasay ku kala duwan yihiin. Haddaa idinku ka hadlaysaan muxuu waan soo celin karaa. Marka ma waxaad doonaysaa haddana in dib loo jebiyo, aan haddana soo noqdo? Ilaan been bay iga samaynayaan. Waxa suukay tegey Muuse Saamiri iyo wax allaala wixii goonigoos aaminsanaa o dhan iyo wax allaala wixii cunsurinta halkii waan dhamaystira Ibraahim.
Walaal
Marka waa magacaan u dhammaystiro Ibraahim. Magaca waxaa la yidhaahdaa Future of Somalia.
Waa Cabdisalaan Gentleman. Haddaa rabtaan future of Somalia, dadkan igula magacaa ku fura Facebookow, haddii ninka Facebookyada laydin deynayo, war aniga xeerar aanan garanayn bay ku qaadeen, xodheen maalintan diintu wax ka sheegaya, maalintan kale war maanaa wax ka sheega. Markaa walaal, waxani micna ma samayso, waa personal pageka balotaasaa la xidho, lacagna waan ku bixinayaa pagejka walaal ka fiican. Dee anigu page isma faanin, nin isfaashay warriis nuugtay, laakiin waan ka gudbay Facebook iyo waxaaba ha ku soo wareeran, ama Saad Cali Sharaa soo kaxaysto, ama inanta safiir ka dhigtay caawa soo hadal qaadaya la yidhaahdo ayaana cashuura Ingiriiska joogto, waan kula socdaa aniga marba hayadiisu adeegsada. Wallahi inaa pagekayga balcarwkaas isugu kaalay. Allah ya Ciise, waan ku salaamaya walaal.
Walaal Cabdisalaanow, in badan waktiya ha siinin dadka yarare maalaayacni ka hadlaya.
Walaal maya, Ibraahim Islaan, dadkan waa dad important. Ibraahim uma halku ina caayi, waxay ku leeyihin Cabdisalaanow pagekaaga noo sheeg. Iminkay dad fara badan yihiin oo ku daawanayaan, si kasta ugu soo qor ma arkayaan, bowdhiraan soo qoro ma arkayaan. Marka walaal, dadka iminka fara badan waxaa la yidhahdaa future of Somalia.
Okay, waad u sheegtay walaal, waad u sheegtay. Marka Ilaahay idankii, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan rabaa haddaba inaan dul istaago Soomaaliyey. Soomaaliyey, waa markii ugu horreysay ayaa nimanbaa mid Allah Fiqi la yidhaahda iyo Mahad Salaad iyo laba ninoo iska daba hadloo iska niclayaala ayaa yidhi dowladdana waxay ku faantaa waa markii ugu horreysay. Dabeetana 1000 jeer, 1000 jeer oo waa markii ugu horreysay bay dowladdani awood u yeelatay. Waa markii ugu horreysay kow oo laamiya naloo dhiso oo ay dowladdu dhisto. Waa markii ugu horreysay oo madaxweynuhu uu dekad Hobyo laydhaa noo dhagax dhigo, ilaa annagaa lehe. Meel walba oo Soomaali wax loo dhagax dhiga anaa leh oo idinla hadlayo Ibraahina. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed intii laga dee dowladdii dhexay naga bururtay kadib uu dhul intaas oo kilomitira caana ku cabo oo geel loogu liso. Waa markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala hadha oo aan is haysan oo nin waliba shaqadiisa haysto aanu aragno. Waa markii ugu horreysay.
Guuliyo goonimo.
War caawa oo dhan waxaan idiin wadayaa Soomaaliya, waa markii ugu horreysay.
Hore wad, hore wad walaal, Allah ya Ciise.
Waa markii ugu horreysay ee wasiir dowladda federaalka ahi uu intuu dhulkan la sheegto meesha Badhan la yidhaahdo iyo Dhahar uu tago.
Yes,
Weligeed may dhicin. Dabeedna halkaasay ka soo qayliyeen qolyo.
waa markii ugu horreysay ee furaha Soomaaliya la soo celiyo. Hore u soco, hore. Waa markii ugu horreysadaa walaal, inoogu wadba.
Haa, waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ay carruuruhu ku ooyayaan oo dumarku ku ooyayaan oo dadku suuxayaan oo la arkay.
Maasha Allah.
Waa markii ugu horreysay.
Oo distanceka intaa laga Ibraahim Ilaawin oo soo maray from gobollada dhexe, bariga Soomaaliya, dhammaan dhulka waqooyiga, dhammaan dhulka Soomaaliya oo dhan soo maray. Waa madaxweyniintii ilaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre intuu naga maqnaa isu soo maray waqooyi iyo bari iyo koonfur iyo gobollada dhexe intaba. Waa markii ugu horreysay.
Waa markii walaal ugu horreysay, waa markii ugu horreysay ee allahuma salli calaa Maxamed Jawhar iyo waddada Afgooye iyo waxaasoo dhan. Waa markii ugu horreysay ee go'aan taariikhiya, go'aanka taariikhiga ah ee sharaftaada soo celinaya. Yaa Soomaali, yaa Soomaali ka sharaftaada soo celinaya. Laaluush inta loo keenay layidhi Qadar xidhiirka u jaray, layidhi dhexdhexaad baanu ka nahay.
Gobonimo.
Ee Afrika oo dhammi ay ku wareertay ee idaacadaha adduunyadu, dee aniga Ibraahina maaha, Cabdisalaamna maaha, idaacadaha caalamku maxay lahaayeen? Habay dhegaysanin anige, waxay lahaayeen
Maxaabiistii ku dar, maxaabiistii. Waa markii ugu horreysay overseas dalal ka baxsan Soomaaliya dowladdii koowaad ee maxaabiis ka soo deysay India, meeshaas Seychelles, Ethiopia, Libya, Ugandana waa la soo deynaya intaan bisha afraad la gaarin. Hore u soco.
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waxaan idiin sheegayaa Soomaaliye, waa markii ugu horreysay ee aan arko inaan u dhashay Hargeysa iyo meel Berbere u dhaxaysa oo hadlaya. Wuxuu ku leeyahay intaasoo lacaga baa la bixiyey maamulka Somaliland, intaasay hadlayeen, waa laysi khayrun baa isoo dee waa ta diyaaradda laygu soo qaaday. Xaggaan ku xidhnaa?
Yes.
Waxaan ku xidhnaa Jigjiga. Jigjiga iyo Hargeysa mataqaanaa intay isu jiraan? Waa 3 saacadood gaariga dheereeya, 3 saacadood weeye. Marka qarin mayno annagu, halkaasaanu soo fadhiisanay.
War Soomaaliyey, xiniyahayagaan duldhigaynaa dowladda, waxaanu duldhigaynaa dowladnimada, waxaanu duldhigaynaa qarannimada, waxaanu duldhigaynaa qabyaaladda, waxaanu duldhigaynaa qabiil ma nihin, qole ma nihin, waxba ma nihin. Reer kasta oo laba tuug ka soo yara baxaana dee reer ahaan ha u qaadan inaanu reer ahaan u haysanno, laakiin waxaanu ka qabanaynaa ummadda. Marka ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaan uga caddaynaynaa waa markii ugu horreysay hal qaato, waa markii ugu horreysay, wax waliba waa markii ugu horreysay wallahi, laga soo bilaabo 91-kii ilaa iminka. Waxaan rabaa Cabdisalaam, waxaan rabaa intaanan hadalka kuu dayn inaan wasiiradda la yidhaahdo Khadiijo Maxamed Diiriye halkan ka salaamo.
Allah yacisag, Allah yacisag Ibraahim.
Waxaan rabaa geesiga geesigu dhalay ee Goodax inaan salaamo, xildhibaan Goodax. Waxaan doonayaa Salaad Cali Jeelle inaan salaamo. Dad badan oo halkaa Muqdisho ku nool oon jecelay, wax kalena kumaan jeclaan, oon walaalnimo iyo soomaalinimo ku jecelay, iyaguna igu jecel ayaan doonaya inaan salaamo. Ka soco Cabdisalaano.
Allah yacisag, Allah yacisag. Walaalayaal, nimankan kale aan iyaguna dul istaagi doona aanu bixiyey magaca cusubna iminka qaata. Waxaa la yidhahdaa group of losers. Waa Sacad Cali Shire, waa Muuse Saamiri. 28 sannadood 40 dowladood baa lagu dhisi lahaa ayay dadka reer waqooyi amana soo hortaageen. Waa 28 years. Bal u fiirsada.
Walaal, halkaa Cabdisalaano, raalliga ahow, magaca Muuse Saamiri inaad u fasirtaan doonayaa caawa, maadaama dad badan dee ay ku dhegaysanayaan.
U fasir haddaba adigu walaal, u fasir Saamiri. Waanu badan dhowr jeer baan ugu celinay, adigu u fasir. Allah yacisag.
Muuse Saamiri waxa weeye ninkii Nabiyullaahi Muuse markuu ka tegey ummadda reer Banu Israa'iil ay muslimiinta ahaayeen, ay Ilaahay caabudi jireen, u soo weydaartay ee yidhi dibiga caabuda, uu soo weydaartay. Dabeetana sidaasaa magaca Muuse Saamiri. Iminkana dowlad la'aantii iyo dagaaladii iyo reer Garxajis la yidhaahdo lugaha iskaga maray iyo waxbaan dili karaano waxa ayuu Saamiri ku yihi. Marka ummadda Soomaaliyeed buu Saamiri ku yahay, dibi caabuda buu leeyahy. Marka saasaanu magaca Muuse Saamiri ugu bixinay. Ka soco.
Allah yacisag. Walaal, magacyo fara badan baanu bixinay haddaanu nahay Shaydaan Hussein. Waxaa lahaa ninka lahaa Daahir Calasow, Shaydaan Hussein baa la dhahdaa. Ninka yaree bidaartale waxaa la dhahdaa Radio Qolomaa tahay. Arrimaha noocaasa Muuse Saamiri haddaa maqashaan waa Saamiri. Niman kale waxaa la dhahdaa Danley, Dabadhilif, Balaaye Baas. Waxaasoo dhan waa dadkaan u bixinay. Marka walaal, waa group of losers. Ninkii la odhan jiray Cali Cabdalla Saalax ee Yaman haysan jiray ayaa isagoo sii dumayaba ayuu wuxuu odhan jiray tareenku wuu dhaqaaqay, tareenku wuu dhaqaaqay. War adeerayaal, cod ma laha. War walaal wuu leeyahay, adigoona malaha cod kulahayn. War ninkii la odhan jiray Cali Cabdalla Saalax ayaa isagoo baabaasan ayuu wuxuu odhan jiray tareenkaa dhaqaaqay.
Ka soco.
War 28 years baa dadkan haysteen, maxaa wuxuu ku qaban weyday? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, imagine Soomaaliya airportka Kuwait oo dhistay ee Hargeysa ku taala, from airport to presidential palace meeshanay dhahdaan madaxtooye noot, wallaahi waddada ku taala waa tii Maxamed Siyaad Barre ka tegey, Allah u naxariistay, iyo xukuumaddii inaanay midh ku darin. Waad aragtay Ibraahimow masallaha calaamadaha halkaa Dumbuluq, kadibna waad halkaa martaa halkaa Sakitur Rakuub, waa kuwa arag. Bal maxay dadkiibay ku ciyaarayaan oo iyagunbaa naaxnaaxaye? Waar waktigiini wuu dhammaaday. Maanta waxay taagan yihiin fashiluu, waa fashilanteen. Soomaalinimadaynu gobonimo ku lahayn. Dadkan 28 sannadood baa waqtigii ka lumiseen, waxbana umaydaan qaban. Markaa nimayo xishooda, hablahana meelaha keenaysaan aad ka oysiinaysaan inuu habluhu waa gob. Dhammaan hablaha waanu jecelnahay. Inantaana waanu digayaa fanaanada heys jirtay. Af Soomaali baad ku haystaa walaal, in ama inaadeen ama hooyo dee waabad naga weynta ama habar yar Saare Halganay, yaana cadiifadu ku qaadin. Saare Halganay, cadiifo fanaanad baad hayd, af Soomaali baad ku haystaa, Soomaali oo dhan baad u haystaa. Ha ku noqonin yaan Muusashaani yaanu kuwaalin. Inantaa waa intaasaan leeyahay oo inantaasu waa inan. Markaa walaalayaal, waxa kaloo gobonimaa nin qof walaal iga raali ahaw dee Ibraahim baa barnaamijka watay, anigu maaha barnaamijkaygii. Horta Raashiya walaal dowladduna ma barsaatay, Turkiguna way barbartaageen, Bakistaanna maanta waad arkaysaan oo shirarka jaleed lagu qabanayay. Cali Cabdalla Saalaxna waa kula tareen baa ka dhaqaaqay. Furihii internetka waan la soo hoynay, furihii la odhan jiray area codekii waan la soo noqonay. Soomaaliya deputy prime minister English baa ku akhrisanaya, wuxuu ka qayb galay shir dowladdan Faransiiska oo caalamiyo international conference ah, shir caalamiya wuxuu kaga qayb galay meesha lahada India. Maasha Allah, maxaabiistii waa talo loo soo deynaya. Marka Hanaga fogaanina. Waa hees yaroo cusub, maasha Allah, oo lahdo heesta Dhulkayga Dhulka Hooyaday Waan Jeclahay. Heestaa loo kaco, Soomaaliyay. Muddaynu horta waxaynu wadnay barnaamijyada. Heestaa loo kaco. Dhulka Hooyaday Waan Jeclay baa lahaa heesta, maasha Allah, inoo shaargareeya. Dhulka Hooyaday Waan Jeclahay. Ibraahim, soo dhowo walaal. Waan dhameeyey, meemaan dhameen walaal. Allah ya Ciise, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Barnaamijka qaybtaadii baa hadhay, Ibraahimow. Weliba waxaan jeclaan lahaa walaal mar labaad dadka ugu celiyo TV-ga Horn Cable. Waxaan ku qoslayaa muxuu yidhi ninkii loo jira Caali Dhuux. Walaal, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Muuse Saamiri iyo habliyuu kaga hoysiinaya. Bal waxaan tusinaya ceebta dhacday nagadaa. Waxa walaal habliyuu ku ciyaaray, laakiin waxaan tusayaa un dowladaha Imaaraadka iyo isla markiiba hablaha uu nagaga ciyaaray. Walaal, hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo hablaha dhammaan Soomaali oo dhan gob weeyaan. Habluhu waa mageyno in hablaha in la soo saaro laga oheysiiya waxa ma tarto.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u gudbisay shirka wasiirada amuuraha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta ajenda ka dhana heshiiska u dhexeeya dowladaha Somaliland, Ethiopia iyo DP World oo kasoo jeeda waddanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi oo ku saabsan maalgelinta iyo ballaarinta dekadda Berbera ee Somaliland. Bayaankani ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka koobnaa afar qodob ayaa waxa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey wadahadaladii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay ku booriyeen labada dhinacba inay sii wadaan wadahadalkaasi si xal looga gaadho arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya labada dhinac. Jaamacadda Carabta ayaa bayaankan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay taageersan tahay howlgallada Soomaaliya ay ka wadaan ciidamada AMISOM ee Midowda Afrika iyo ciidamada amniga ee Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana bayaankaasi si gaara loogu sheegay xuduudaha dhulka, cirka iyo badda ee Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka. Ururka Jaamacadda Carabtuna waxa uu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya nooc kastoo ay tahay. Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Yes, mawsiirkeena saanol waad maqlaysaan walaal. Halkan waanu kaga guulaysanay wax sharci oo shaqaynaya, waxay idhahdeen maasha Allah. Marka Ibraahimna waxaan jeclaan lahaa bal walaal waxay akhbaara Etoobiya aad ka haysay iyadana bal inaad naga siisid iyo xaaladan cusub. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed noolaada walaalayaal, hana warwarina. Dunida sharci baa ayaa lagu kala baxaa, sharcigaa dunida haga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeed ba walaal waxaan u sheegayaa in horta inan Xanaan la yidhahdaan halkaa ka salaamayaa oo wadaniyada oo adigana ku salaanta oo wadaniyadu halgamaaya, aad baan u salaamayaa. Qofka walaal aan magaciisa soo qaado maaha muhiim, qofka kalena maan ilaabin, laakiin Ilaahay unbaa iminka indhahayga tusay. Markaa Xanaan waan salaamayaa. Cabdisalaanow, waxaa walaal jirtaa dalkii wuu istaagay, ama ha la diido ama ha la yeelo. Waxaan ugu heesay Soomaalida waar anuunbaa hooyadaaya, Maxaa Cabdillaahi Farmaajiya Khayr unbaa kuu taliya. Marka walaal Itoobiyana walaal sida wararka ugu hooseeya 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 ila waad ogtahayo xoogaa aad baan meeshaa ugu noolaan jiray oo asxaab badanna waan ku leeyahay. Wararka iigu dambeeyeen maanta kasoo gaadhayay way dumaysaa. Salaan sare Cabdinaasir Cumar Gaas, Cabdinaasir Gaas baa halkaa kaa salaamaya walaal, aad baan u salaamaynaa isagana.
Dhammaan bulshada Soomaaliya waa salaamaya meelaha ku sugantihiin rag iyo dumarba.
Haa, marka waxaa jirta walaal way dumaysaa meesha Etoobiya, way dumaysaa, way dumaysaa. Aynu in yar in yar aynu eegno, dabeedna gaalana way isu timi, waa badbaadiya badbaadiya badbaadiya. Dee bal guri gubtay adigu kaalay ambalaas u noqo. Marka dabka gubashadeedana dan baa wallaahi inoogu jirta. Wallaahi haddaanay wax kaloo dan inoogu jirin, war xitaa sanadka ay burbursan yihiin waynu liibaanaynaa. Marka intaasaan walaal ila socodsiinaya adiga ummadda baa.
Allah iyo Ciise walaal, aad iyo aad. Aniguna wuxuun baan kusii daray oo aan leeyahay bulshada Soomaaliyeeday.
Maanta Etoobiya oo iyadii sii baaba'aysa, ninka raba inuu dekedaheena siiyaa waa fayla, kumana guulaysan doono. Guushuna waxay raacaysaa qarannimada Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeedna ha la isku dayo. Qofkan doonaya horumar, war horumar laguma diidana, laakiinse ka fer long term future. Markaad maanta Berbere wareejisid ooda maxaad ku wareejisid, miyaanay ka qurux badnayn ninka walaalka ee Soomaaliga ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa nin Soomaaliya, ra-iisul wasaaruna waa Soomaali. Maamulkan Hargeysa inay yidhaahdaan, war walaalayaal, war idinkuma noo saxeexo, annaga percentage na siiyo, aan Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ku horumarin, ma inay Etoobiya u cararaanba oo Etoobiya aadaan? Dee looma baahna, micnana inoo samayn mayso. Waxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan walaalkii ka carare dulli baale, nin walaalkii doorsaday Ilaahay darajo siin waa. Amxaar naf kuuma hayo, xayawaannimo kula soo galaya. War Jabuuti baanay waxba u tarin. Xitaa Jabuuti markanay wax kala soo degayaan, sidaan warar ku helayo, waxay la yimaadaan wax la yidhaahdo cuntadoodii, waxoodii bay la imanayaan, waxba kama iibsadaan dowladda Jabuuti, waxba kuma soo kordhiyaan horumarka, wax kale wallay ka tinaana keenayn. Soomaalinimada ayaanu dadka kaga sarrayna, qolo ma kala lihin. Carab maanta waxaan kaloo bulshada idiin sheegaya, nimankii Imaaraad la odhan jiray, Imaaraad, bal dhigaha furo inoo shargaraya, billahi calaykum. Imaaraadku brobagandhiya dacayaday waxay ka bilaabeen social media oo ay Soomaali ku caayeen oo ku aflagaadinayaan. Madaxweynaha qura kuma aflagaadinayaan Soomaali. Waana la socoteen maalmo dhexdaasa inuu ninkan yare hebel suldaan ee ka ah managerka guudka shirkadan maafiyada ee Imaaraadka inuu lahaa bulshada shacabweynaha reer Jabuuti, iyagoo xayawaana baanu bashar ka dhigno, sidii baanu ku celinayna. Maantana intay soo qaateen sawiradii ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan waqooyi abaarihii ka dhacay oo macaluulshii nagu dhacday, ay kuleen eegeg, waa kuwaas Soomaali, waa kuwaa baktiyey dadka noocaasa miyay dekedahooda. Waxaana waa heshiis la doonayo in Etoobiya iyo Imaaraadku ay wada socdaan, waa walaala. Maanta Etoobiya baa horta lala doonayaa oo Imaaraadku la doonayaa inuu dekedaheenna qayb siiyo. Wallaahi dhici mayso taas. Goodaad rag baa nool, ama Imaaraad afkayga lagu turjumo, ama dabadhilif soo kaxayso, ama waxaa soo kaxaysataa maalayacni oo dhan, dhici mayso taas. Iyo kubiya cabba Imaaraadow, qabiilna mas-uul kama noqon karo qadiyadda guud. War qadiyad qabiil ma guulaysato, qarannimaa wax lagu yahay. Qabiil baa halkaa u booday, qadiyadda maanay qabiil ahayn. Muusow, haweenkaad ka hoysinaysid iyo koox warax masilaaya xishooday, xitaa iskaba aamusayba nicba waaradeer, xitaa siyaasi baan moodayni, waadna ceebaysayba. Weligaana siyaasi noqon maysid, baashan la qabsan maysid. Waa afkii jirnimadaad ku hadashay iyo ciyaal suuqa iyo geeljirehe, waxbaan dilayaa, waxbaan leey dilay ee Aadan Caddaa waxaan igu sameeyey Cabdirasaaq. Maxaad ka hadlaysa? Maxaa keenay? Bal shaksi dekadii baa laga hadlaya. Waxa maanta taagan 2018 baa la maraya. That time is, that game is over because of Allah ha u naxariisto Aadan Cadde, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenna wadaniba, Allah raxmaanka ha u naxariisto. War maanta ka hadal maanta ninkaagan intaa haweenkay weliba xaafadiina isugu yeedhaad leedahay kaaleeyo ooye. 2018 baan maraynaa, Soomaaliya hore u socotaa. Xasan Cali Khayraa kaa saxsan. Waxaad ka dhigantahay juxihii laanta ku fadhiyey geedka ka jarayey. Waar ka daabuu ku leeyahy. Waar 30 sannadood baan, 50 sannadood baan la galayaa Imaaraad. Waar looma baahna, waarnaga qabiil lagama aha, qarannimaanu ka fikerayna. Waar berri ka maalin maadaan naga kaxaynaya Amxaarada. Markaad maanta Amxaarada u sacabatumaysid, nagama kaxaynaysid. Berri ka maalin dhulkay nagu qabsanayaan, dhulkayga annagaa leh, Itoobiyana lama laha, Imaaraadna lama laha. Miskiinow, dekeda Berbera annagaa leh, waabaan isu soo noqon. Ma bixin kartid sheegaanina, wallahi ma bixin karto, adiguna ma bixin kartid. Qof dumar iyo oohintooda laguma bixin karo. Hablahaygana waxaa leeyahay, ninkaa qaatilka waa qaatil. Halkanaan ku hayaa fiidiyowadiisa dadka reer Boorama u leynayay. Markuu idin xasuusinayo le intaasoo qof baa la dilay, waar kuwa isagu leynayay ma ooye? Su-aal baan weydiinaya hablahayaga. Waar hablahayago, hablaha reer Sheekh Isxaaq ee ninkan kaga oysiinayo, waanu idin jecelnay, gob baatin. Hablaha Soomaalida dhan waa xariir iyo way wada udgoon, way wada sharaf badan yihin. Laakiin se su-aal baan idin weydiinaya. Muuse markuu idin leeyahay waxaasaanay lagu sameeyey, waxa hablo weydinkan ooye, haddii uu maanta uu ka hadli lahaa dadkii uu xasuuqay isagu iyo Boorame ku xasuuqay, ilaan ta shacaba buu laayay, ma ooyi lahaydin? Soo dad ma aha biniaadanku, khalad khalad laguma soxo. Xaggana isagu dhibaato ka geysanayay, iminkadan dhibaatay wadaan, waxaana iyagu yeeli waayeen bay rabaan inay ummadda yeelsiiyaan. Adigaa Ibraahim middaa waran aan dhamaysta waran, waxay iyagu diideen ayay rabaan inay ummadda yeelsiiyaan. Waa reer Nimanka lahaa Sool iyo Sanaag Soomaali daayo waxay ka diideen Ingiriis bay ka diideen inay hoos tagaan oo u nacamlayaan. Masaad maanta intaad soo kaxaystay dhowr kaaro oo dowladda Maxamed Saabar kaaga tagtay iyo Amxaarada wax ku soo kaxaystay, khasab Somaliland ku noqo. Ma adigaa watay Ingiriisku? Talabaad, ma reerkeenu la galay loo galay dhiil markuu imanayey ee Ingiriisku inoo imanayey? Boqortooyooyinkii iyo boqorradii Samaroonta iyo saldanadihii Samaroonta heshiis buu la galay, isaagana wuu la galay. Samaroonna waxaa leeyahay Warsangelina sooduu la galay, Dhulbaantana wuu la galay. Markuu baxayeyne muu odhanin reer Sheekh Isxaaq oo dhulkan idinka adag. Ta labaad, nimanka Dhulbaante la yidhaahdo, Dhulbaante gobonimo ma aha awooyadii kuma ammaanayo, waan jecelahay horta waa awooyado Allah raxmaanka, inkastoo Soomaali o dhan qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaalti war ama ogaadan inta Soomaalida kasoo jeedaba, Hawiye waan ahay, Daarood baan ahay, Saaq baan ahay, anu Soomaali o dhan baan ahay, cid kastoo waan ahay. Marka nimanka la horta Dhulbaanta mid bay ku doonayaan, gaalka heshiisba lamay galinba. Ingiriiskii noo yimi Warsangeliga waa la galeen, Ibraahimow, saldanadii Warsangeliga adiguna ha cadhonin, annagu haddaanu saaqnayna waan la galan, Samaroontuna way la galeen. Laakiin Dhulbaanta dagaal baabay kaga hor yimaadeen, waabay diideenba. Ninkii sidaa u dagaalamayay baad maanta leedahay khasabaad igu raaco Somaliland noqo. Wallaahi baanay dhacayn baan ku ka aad kaxaysanaysaana waa mid duliya, kaasu maaha Dhulbaanta saxa. Dhulbaantaa saxdaa Ingiriis buu ka diiday. Maantana inuu aniga igu soo daba faylo yidhaahdo waa ceeb adigoo Hargeysa jooga, war waxaasu annagaa ku egalayaa barin. Maalinta dambe isaguna qaar buu kaga soo hesi dee ninkan la yidhaahdo Cali Khaliifow. Marna dadka waad waashaay, adiga udhaa dadka waalaya iyo ina Saleebaanka horreeya noocaas noocaa soo kalow. Wallaahi baydaan mitilin Dhulbaante. Dhulbaantana waslad xaaraana baa ku tihin kuwiina qaatay iyadoo sayidkii la aflagaadanay. Waar sayidkii yaa yuu u baxsaday? Meenu Daraawiish aanay Daraawiish dhabtoodu saarnaa iyo Dhulbaante wixii ku hareereysnaa u dagaalamayay iyagoo ahay. Maanta markuu guri dumay uu Hargeysa ka caayaya nin Dhulbaantaa oo Hargeysa joogaa juuq odhan karin ee uu taariikhdiisii been ka samaynayo. Wallaahi anaa kaa Dhulbaantaysan iyo bilaahi tallaahi anaa maanta Dhulbaantaa oo Daraawiish, adigu ma tiid, wax kalaa tahay oo maalayacni. Allah waan ku salaamaya walaal, noolaada ummadda Soomaaliyeed ee bartaa naga daawanaysa. Markaan leeyahay Dhulbaanta, Dhulbaanta dee aabbahay bay dhaleen oo waana kama fogi.
Aad
Allaha raxmaanka ha ku karaameeyo Ibraahimow niyo waxbaan walaal hore u soco.
Walaal, aad iyo aad adiga ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Hadal hadduu dee sharaf leeyo, murti leeyay, waa dhammaysay. Adiga ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Maya walaal, hadalba maaha, hadalba maaha. Wartani waa sharci, sharci weeyaan, maaha xitaa hadal inagu iska hadlaynaba. Nina buuq buu wadaaya qarjajac. Dunida walaal sharci baa lagu kala baxaya, waa sharci tani. Soomaaliya badaheeda qarankaa ka mas-uula, dowladda Soomaaliya ka mas-uula, beriga dowladda Soomaaliya ka mas-uula, badahana dowladda Soomaaliya ka mas-uula, qabiilne mas-uulka maaha. Walaa iska daa kan Berbere Cabdiweligaas, wallaahi baanu Boosaaso bixin karin, inaanu isagu seexi karin, inaanu Axmed Madoobe Kismaayo seexi karin. Filimaantaas way soo dhammaaday. Badda Soomaaliya beriga hore la wareegi lahaa. Marka wala odhanay hadal nooca maaha hadale, iyagoo cantarabaqash bay shubayaana, tani waaba legal oo waa sharci. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay intaanan walaal ka bixin, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, qarannimadii iyo sharaftii Soomaalida Allah raxmaankaa soo celiyo. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan inta Soomaalinimada jecel, iyadoon madaxweynaha ku dhahan ahayn, walaalayaal aynu garab istaagno oo aynu dowladdeena u hiilino, aynu munaafiqiintana la dagaalano, waayo waxay la dagaalamayaan qarnimadeeni. Sharaftuna waxay ku jirtaa ama qurbo joog ama dalkii joog, waxay ku jirtaa Soomaalinimo iyo dowladdeenna. Dalkana waanu ducaynaynaa. Waan dhameeyey doodii, ducaa soo kumaan xidhnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Allah raxmaanka guliya gobonimo. Waan dhameeyey walaal, Allah ya Ciise.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad walaal, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxa weeye, laakiin hal qodob baan u sheegayaa. Waxaanu habeen iyo maalin, habeen iyo maalin halgankaa ugu jirnaa oo uu Cabdisalaan iga sii hal badan yihi oo Allaha caafiye, Ilaahay caafimaad sareecanaha la soo siiye, in yar xanuunkii waabu ka ladnaadee. Ninka lalaa Boodhari oo maalmo dhaweed naga yara xanuunsaday oo waddaniyiinta kale ee faraha badan leh meel walbay joogan baa salaamaya. Waxa weeye walaal, intaa waxaanu u qaylinaynaa waa qodob, waa dhulka, waa dhulka. Farmaajo iyo Khayre waa shakhsiyaad yimi iyo Jawaari iyo niman noocaasi, waanay tegayaan, laakiin dhulka, dhulka, badda, cirka, qofka aan wadaniyadda in yar ka baxa midna waan idinku ballan qaadaya ummadda Soomaaliyeeday. Marmarba nimanba waxay soo weydiiyeen, niyow hebel dowladdu ka tirsanaayo haddana waa soo maagteene oo markuu ka baxay dowladdee. Haa, waa run, laakiin waa Sambaloosho kale, laakiin iskamaanu soo qabsane. Sambalooshe muu aamusin, Taliyaha wuxuu waayey nabad sugidda, dabeedna wuxuu waayey xildhibaan baarlamaan, dabeedna caybaabuu soo bilaabay oo shalay baabaad u nacamlaynaysay. Markaasuu yidhi madaxweynaha far baa sixir kaga xidhan yahay, ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu gaadhi dheeraynayay wataan, wuxuu doono. Marka dee isaguna intuu taariikhdiisu ahayd baan ka sheekeeyey, ceeb kale kumaan odhanay. Halku soo bilaabay, siduu u dhashay, meeshuu ku soo koray, wixii oo dhan. Nin kasta Soomaaliyey oo isku daya inuu dowladdaa dhaawaco, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay isaga iska daayo xataa wax allaale maalin ila qofka biniaadamka weeye, waar ceebihiisa halkaasaanu soo dhigaynaa. Qof dumara waanu iska daynay. Islaaniya daabaa iyaduna halkaa Nairobi joogto, Ilaahay ha xafide, dowladaasunbay ku qaylisaayo xil bay iyadu kaga doonaysaa oo waxay ku quflantay waxbaa la caayaa. Islaaniya daa weeye anige, waxbaa la caayaa, dabeetna xil baa lagu magacaabaya. Dabeedna beryo dhoweyd dowladdii halkaa usoo fadhiisatay. Marka iyada waxba u jawaabi maayeen, Rabbi ha soo hanuuniyo. Inan wariyaahoo allahuma salli Xamdi Kadiye miyaa laydhaa, waa bal ii soo qora, Xamdi Maxamed Kadiye miyaahay oo Universal u shaqaysa. Inantaasina ciddiyahay ku dagaalamaysaayo qof allaale qofkii dowladda nacab ayay u yeedhaayee casuntaa. Waad dareemaysaa qofkan qofkay waraysanayso. Dabeedna waxay tidhahdaa dee u tiri waa ku dhegaysanayaaye. Universal waan ixtiraamaa, waxa weeye waxaan ku ixtiraamaa Cagma Dhige iyo Cabdixaafid iyo niman wariyaalo ka shaqeeya dad noocaasa, laakiin siyaasadda TV-gu ku shaqeeya waa Soomaali dumis. Waxaan ogahay oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in ay Etoobiya siiso $500,000 Axmed Abuukar, ninkan Banaadiriga ahay iskale, $500,000 meelaha, oo ay tidhaahdo waxa weeye halkaa. Markaasaa nimanaan masaakiinoo waxba ku samayn oo in laf bay dacaayadeeyaan ee dhaantaday soo saaraan, inay ilabay xayeysiiyaan, way ka baqaan, wax weyn bay u haystaan. Ma la siisan karaa? Ilaahay baa lacag ku siiyee, 500,000 oo laguu qoray, Soomaalinimada ma la siisan karaa? Aad baan hoos baan u ogahay wallaahi. Mashaariic kale oo horumarineed iyo dhisma iyo waxbuu ka wataa ninka TV-ga iskale Jigjiga oo inayay baa dhulii wax siiyey. Maalin ay kuwan Hargeysa joogaa dhirbaaxa laga dhaceen ay xidheen, isagaa la soo hadlo yidhi iminka soo daaya. Waxaasoo dhan waan la socdaa. Marka wuxuu ka dhigtay gabood meel lagu gabado. Marka waxa ka fiican, anu nimanka ka shaqeeya walaal waan ixtiraamaya mar walba ee waddaniyiinta, laakiin waxa ka fiican inuu TV-gu TV Soomaaliyeed noqdo. $500,000 oo bajadoo lagu qoro iyo wax lagu qoro iyo ONLF aad caydid iyo allahuma salli ninka ONLF haystood soo caydid iyo midna wax kuu tari mayso. Waxa wax kuu taraya Soomaalinimadaada. Marka TV-ga Universal, allahuma salli, iyo TV-ga lagu idhaahdo muxuu ahaa Horn Cable, saxaafadda iyaga ha u fiirsanina. TV-yadana waxaan idiin sheegayaa, intaad wakti iskaga luman lahayd daawasho TV Waddani Soomaaliyeedoo hadlaya iyo inan waddaniyadoo hadlaysa daawo. Haddaanad aqoon ii shidha dadka. Suleekha Cabdilaahi oo hadlaysa ayaa 9 TV kuu dhaanta qofkii Soomaaliga ah. Waayo waxa weeye, waxa eg maxaa laynagu haystay, maxaa dalkan lagu dumiyey? Bal dib taariikhda aynagu noqonno. Daarood iyo Hawiyaa saryanayey Soomaaliya, run baan idiin sheegayaa. Dabeedna waxaa la idhahdaa ciidamada Jenaraal Caydiid, waa BBC baa leh, ciidamada Jenaraal Caydiid oo dhirbaaxa kulul ku dhuftay ciidamada halkaas sii socda. Markaasay maalinta dambe Daaroodku isa soo qaataan, aynu dib u noqonno. Waa idaacadda BBC da ayaa thousands thousands Soomaali oo isku dhintay ayay ka shaqaynaysay. Social media maynu haysan, waxba maynu haysan, juhalaynu ahayn. Islaanta soo turtaa xidhan jirtay BBC di maxay sheegtay? Marka islaanta haddii lagu dhahdo BBC da waxay sheegtay in reer hebel laga adkaaday, way xinaaqi jirtay. Marka walaal, ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Waxaynu ku dhimannaa oynu ku noolaanaa horta khaatimada Allah. Ilaahay khayr inoogu khatimo, Ilaahay khayr inoogu khatimo. Qof kasta oo waxaanu raalli ka ahayn aan ku hadlayowna, adiga kuuma jeedee walaal, waxaan u jeedaa danta dalkiyo dadkiyo diinta ayaan u jeedaa. Iska kee cafi, ii ducee fi aakhiro.
Kulligiina walaal iisoo duceeya, Cabdisalaan u duceeya, Boodhari u duceeya.
Waar waxaan ku leeyahay Ibraahim, oo yar baan walaal ku daraya. Waar anaga ka Soomaalidiidka oo noo ducayn, waayo Soomaalidiid ducadiisu Allaha raxmaanka xataa aqbaliba maayo. Maxaanu ku haysanaa? Qabyaalad baad wadaa. Aniga midhay ducayn, Soomaalidiidow isoo habaar, waayo uma baahni ducadaadaba. Anigu waxaan u baahanahay ducada qofka Soomaaliga saxda. Maxaad ku hadashay aan wanaag ahayn? Waa kuwaasoo halkaa waxay qaar kugu soo ka soo hadlayaan ilaa imikada. Dadkan sidee wax loo war way foorraano, waa maxaaro, because bal runtii baa loo sheegayaayo indhahay isku soo marmaranayaanoo waa kale sharciganaad leedahay Somaliland ha ku xiiqiniyo waxaanaad ka sheekaynaysaan. Somaliland arday dowlad maaha, runtaa wax idiin sheegaa laadin, waa maamul, maamulna awoodu ma laha. Waa kan Horn Cable TV-gii cunsuriga aa dhegaysan jirteen. Mar labaad baan ugu celinaya dee hadday wax maqlayaan. Waa dadkan malaa meelaha ku quusan.
Maya, maya, Cabdisalaanow, maya, maya, maya walaal.
Mar labaad, mar labaad waa Ibrahim, no, no, dadkan walaal waxba ha quustaan oo ha ku dhintaan, waayo been baa Ibraahimow dadkan 28 sannadood ayaa been loogu celiyey oo lagu yidhi Somaliland waxaana wallaahi baanu awood u lahayn Muuse Biixi inaanay baarlamaankooda awood u lahayn, golaha guurtooda inaanay awood u lahayn. Waa kaa mar labaad ha dhegeystaan isku managaa saa soo idhina. Waa kaasa inankii yaraa muxuu diidi waaye sheegaanta ahaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u gudbisay shirka wasiirada amuuraha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta ajenda ka dhana heshiiska u dhexeeya dowladaha Somaliland, Ethiopia iyo DP World oo kasoo jeeda waddanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas oo ku saabsan maalgelinta iyo ballaarinta dekedda Berbera ee Somaliland. Bayaankani ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka koobnaa afar qodob ayaa waxa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey wadahadaladii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay ku booriyeen labada dhinacba inay sii wadaan wadahadalkaasi si xal looga gaadho arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya labada dhinac. Jaamacadda Carabta ayaa bayaankan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay taageersan tahay howlgallada Soomaaliya ay ka wadaan ciidamada AMISOM ee Midowda Afrika iyo ciidamada amniga ee Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana bayaankaasi si gaara loogu sheegay xuduudaha dhulka, cirka iyo badda ee Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka. Ururka Jaamacadda Carabtuna waxa uu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya nooc kastoo ay tahay. Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo magaalada Qaahira ee waddanka shirkaasi
Waa kaa soo maqli maysaan, waanu jilcinaynaa weliba waa iliterayd oo waxa may soo baran, iskuullada may soo marin. Jaamacatul Carab Imaaraadkaa ka tirsan wuu fadhiyaa wakiilkooda, iyagoo fadhiyabaa amar waxaa lagu siiyey inaanay faragelin karin oo aanay ku xadgudbi karin badaha Soomaaliya iyo cirka Soomaaliya oo ay mas'uul ka tahay. War cay hadday wax tarayso waan idiin sheegnay. Kurdi baa 300 oo sannadood caytamaysay. Ibraahimna kuwa waa ducaha weydiisan, anigu ma weydiisto duco, waayo indha adayg iyo munaafaqad iyo ninkii Muuse war habluu kaga hoysiinayo. Mar labaad baan tusaya gabadhu kaga hoysiinayo kaad noo leedahay waa madaxweyne, waa wax laga yaqsado. Dalka Soomaaliya badiis iyo berigiis iyo hawadiisaba waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ama ooya ama hawooyina. Arab Leaguena way ku jiraan Imaaraadku kamina may ka jawaabaan. Shirkaddan yarna waa shirkad, waa company, waa private company. Ha ku dhintaan sunta jiirka saa ugu walaaq, waayo qabyaaladdu waa qarmuun oo waa xanuun ilaa intay caafimaadayaan. Annagu injectionka la dhac, laakiin waxaa lee walaa cidaan waxaa ku Ibraahim waxaa walan waar injectionka ugu celceli, mar labaad ugu celi. Halkaan ka tus haddana Muuse ooyiyo dumar oo hoysinaya iyo Horn Cable TV. Waxaa walaal ma horaan isugu soo sheegnay Ibraahimow, waar dawo ma laha, wallaahi waa ugu celceli ha suuxaane, mar labaad ugu celi haddana. Ma annagaa kaba adeer niic bay meelaha la soo fadhiistaan. Soo inankii kaayar maa kiyaraa Horn Cable TV ka shaqayn jiray.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u gudbisay shirka wasiirada amuuraha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta ajenda ka dhana heshiiska u dhexeeya dowladaha Somaliland oo kasoo jeeda waddanka Imaaraadka Carabta.
Waa bal waxaa fahmaane u micneeya.
Heshiiskaas oo ku saabsan maalgelinta iyo ballaarinta dekedda Berbera ee Somaliland. Bayaankani ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka koobnaa afar qodob ayaa waxa ugu horreyn lagu soo hore u Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay ku booriyeen labada dhinacba inay sii wadaan wadahadalkaasi si xal looga gaadho arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya labada dhinac.
Way baxeena soo arki maysid, ilan waa ilmo xayawaanay, waan aqaanaa runta ma jecla.
Jaamacadda Carabta ayaa bayaankan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay taageersan tahay howlgallada Soomaaliya ay ka wadaan ciidamada AMISOM ee Midowda Afrika iyo ciidamada amniga ee Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana bayaankaasi si gaara loogu sheegay xuduudaha dhulka, cirka iyo badda ee Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka. Ururka Jaamacadda Carabtuna waxa uu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya nooc kastoo ay tahay. Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo magaalada Qaahira ee waddanka Masar kaga qayb galay shirkaasi Jaamacadda Carabta.
Wallahi waxaan ka baqanayaa inay wariyaha xidhaan, ila wariyaha way waalayihiin oo xidhaan. Maxaa TV-ga Horn Cable TV, Horn Cable TV Ibrahim waan u baqanayaa. Way u dhamaatay. Seexda haddaba cagamaydha ciyaalow, nima Muuse Shaaniyow, guryihinaa ka soo bixina, niicna looma baahna. Soomaaliya waa Soomaaliya, amxaarna ma laha dekeda Berbera. Noolaada Soomaaliya. Ninkaana dee waynu arkaynaa, ha loo duceeyo. Waa runtuu ka hadlaya ninkaa ere wariyaha. Haddaad u baahan tihiin anagu hablaha ku raaxaysanayno sida Muuse uu hablaha oohintooda ugu raaxaysanay. Hablaha waanu jecelnahay, waa habla reer Sheekh Isxaaqa, waa duriyadii Soomaali o dhan waan jecelnahay. Hablaha oo dhan waan wada jecelnahay, qabiilkay doonaan ha noqdaan, ama Daarood ha noqdaan, ama Hawiye ha noqdaan, ama Haji noqdaan, Raxan Weyn ama Digire Midhifle ama Samaroon ama Ciise ama Gabooye. Hablaha Soomaaliyeed ha noolaadaan. Habla geela dhicin kara, habla geesi dili kara, geestayna mooye gey kale ma joogaan. Hablaha waan wada jecelnay, laakiinse hablo idinkuna qabyaaladda iska daaya. Allah ya Ciise. Noolow Ibraahim, adeed baan ku salaamaya ummadda halkan naga daawanaysaba.
Walaal Walaal, adigii ummadda Soomaaliyeed ba aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Insha Allah Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, insha Allah biidnillahi kariim.
Aamiin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.